Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hongowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi. Hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alleelahe dhibtaa haybseen waydinkaa halay. Doorashooyinka maanta aa ka sheekaynaysaan haddaydan isku dilin waa Ilaahay mahaddiis. Waxaad tihiin dadaan waxba isu reeban. Suldaankiinnu gelinka horuu hadlayaa, siyaasigiinnu gelinka horuu hadlayaa, aqoon-yahankiinnu gelinka horuu hadlayaa, haweenkiinnu gelinka horey hadlayaan. Waxba la hadhi maysaan, isma qabataan. Haddaa garasho iyo xigmad u saaxiib tihiin, 25-kii Ogos Cirro iyo Faysal hadday siyaasiyiin iyo dowladnimo iyo nidaam jiro, intay Muuse u tagaan isma garab tagona ma yidhaahdeen maanta waa layna soo jebiyeyoo reer ahaan baa laynoo soo jebiyeyoo meelan isku khilaafna ma joogno. Iyo Cabdulqaadir Jirde, war dowladnimada noocaa ma aha. Sidana dowlad ku noqon maysaan. Cirku intay idiin jiraana dowladnimadu idiin jirtaa. Ma waxaa dowladnimo ah inaad waxaad aragteen ku wada hadashaan? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, beenlowgu wuxuu markhaati u qabsadaa nin dhintay iyo nin nool. Wadaadka luuqadaha badan ku hadla ee waayeelka ah ku fogaan maaye, ina Cali Jawhar ayaa wuxuu ka qisoonayaa wixii nimankan dhex maray. Dadka waxay uga sheekeeyaan Siyaad Barraana xasuuqay. Maalin dhowtu Muuse Bixi wuxuu lahaa Qasa wixii ka dhacay baa Hargeysa ka dhacay. In yar waxaynu dhegaysanaynaa waxay nimankaasi isku sameeyeen. Maalin dhoweyt waxaad arkaysaa ninkii beenawaaska ahaa oo la odhan jiray ina Samatar, oo waxaa la yidhi Abubakar baa waxa u yimi shaydaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddaad aayad kursida akhrisatid, shaydaanku agtaada soo mari maayo. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam qisada uga warramay. Rasuulku wuxuu yidhi, sadaqak wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay laakiin waa beenawaas. Maalin dhoweyduu ka hadlayay ictiraafka ina Samatar, waa beenawaas laakiin run buu ka sheegay. Waxaan xasuustaa ninkaas 205 nimankan ilmo Samatar la yidhahda, nin Yuusuf Garaad la yidhahda dadka baray. Sanadkii imanayana iyagaa saadaalin jiray, sanadkii tegayna iyagaa sharrixi jiray wixii laga bartay. 205 baa waxaa ka dhacday Hargeysa doorashadii ugu horreysay. Markaasaa la waraystay ina Samatar. Waxaa lagu yidhi, doorashada Hargeysa ka dhacday ka war. Hargeysa wax wanaagsan baa ka dhacay buu yidhi, laakiin godobta ha iska ilaaliyeen. Maxay tahay godobta baa la yidhi. Wuxuu yidhi, Soomaaliya in la kala gooyaa waa godob aan la yskaga hadhi doonin, umana hirgelaysa buu yidhi, oo berrito Burco, burrito Ceerigaabo iyo Boorama mid waliba dowlad sheeganaysaa buu yidhi. Sharci iyo caqli ay ku xakameeyaanna ma hayaan buu yidhi. Wa ficlan waa sidii. Isagiibaa intuu beentoodii qayb ka soo noqday ayuu beentoodii ku caayayaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa, adigu waxaad samays dadka waxaad ka waanisid oo ka wacdidid, adiga inay kuga arkaan ceebta ugu weyn weeye. Ninkaa beenawaaska ah runtii uu u sheegay way ka gubteen, meelahaasay wareejinayaan. Laakiin waxaan wax yar dhegaysanaynaa idinkoo raalli ah ina Cali Jawhar iyo waxa ay nimankani isku sameeyeen iyo xog Soomaalidu inteeda badani aanay ka warhayn.
Oo kale ah ama ogaaya goobjoogga u ahaay intooda badan, weliba khaasan gobol dadkaa reerkaa dhexe. Taariikha waxaa jirta dadkan da'dayda oo kale ah ama ogaaya goobjoogga u ahaay intooda badan, weliba khaasan gobol dadkaa reerkaa dhexe, taariikha ayna ka sheekaynin baa jirta oyna sheeginayna dadka u sheegin. Waxaa lagu soo koobaa ood in badan maqashaan: Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladuhu Ilaahayna siiyayoo kaanaan garba. Waxaan yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco ka dhacay dagaallaa ka dhacay, labadii beelood ee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhashay. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay.
Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhid fidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso, maxaa u malayn dadka xeeb intoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buuraha loo bixiyo. Markaasaa warshadihii ku yaalay tii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa shaki, cid buu shaki kaga jira, waa ka Dirdhaba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirdhaba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miyay weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh Isxaaq, waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burcaanu ku kala wareejinay, Burcaanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo uun la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne noqdayoo, haddana Daahir Rayaale ku xigayo, haddana Siyaana ku xigayo, haddana iminkana maxay ahayday Muuse Biixi ku xigo. Intaan baa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barrana la xasuuqay oo Siyaad Barrana lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan ula jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilaya oon iskaga tegayaa. Waa la noo soo sheegay.
Okay, taariikhda waxaa la idhaaho, haddaad istiraahdid inta ku anfacaysa uun qaado oo aad jeceshahay, iyadaa kaa daba timaada. Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar wuxuu yidhi nimankaas waxay isku sameeyeen iyo xansuuqay isu geysteen iyo wixii Burco iyo Berbere ka dhacay Soomaali hore ugama dhicin buu yidhi. Iyagu isuma sheegaan. Wuxuu yidhi waxay ku sheekeeyaan in Siyaad Barre xansuuqay oo baabi'iyey, kadibna ay SNM soo gashay, kadibna Cigaal qabsaday, fulaan qabsaday, fulaan qabsaday. Soo ma waxay isu sheegaan baabeena. Nimankaa taladan sinaya waxa ay tahay Laascaanood iyo SSC rajo ugama qabo inaad ama tagtaan ama ay idin yimaadaan. Calooshoodu shaqaystayaasha aan waxba idiin goyn u malayn maayo inay cidi ka daba imanayso. Cimriga ay ku jiraanna inta idinla joogaa waa ogtihiin. War idinku waxaad ka fekertaan saaad u kala badbaadi lahaydeen. Waxaad ka fekertaan dadka waxgaradka ah ee waxgalka ah ee Hargeysa ka qaxaya, ka qaxay ama ka qaxaya sidii loogu soo celin lahaa. Waxaad ka fekertaan daalimiinta iyo jawaasiista iyo shisheeyaha idin dullaysay saa isaga qaban lahaydeen. U soo laabta runta. Waddo dowladeed ma haysaan. Waxaan hadda aa ka sheekaynaysaanoo xisbiyada iyo doorashooyinka iyo maalin kasta reer aad moodaysid in islaamka loogu yeedhayo, waxba kama jiraana, waa ku kala fogaanaysaan. Siyaasaddu noocaa ma aha, dowladnimadu noocaa ma aha, xisbinimadu noocaa ma aha, dimuqraadiyaddu noocaa ma aha. Wallaahay baydaan waddadeedii u hayne. War kala badbaada oo haysdilinina. Ninka hadda lagu xidhay Hargeysa oo buuqa badan dhaliyey, ninkaasi social media wuxuu gelinayay, khaasatan maalintii buurta Gacan Libaax, iyadoo Laascanood duqaynta ku socoto oo laga qaxayo, habeen walba laga qaxayo oo lagu dhimanayo. Baan anigu waxaan lahaa war ka daaya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ha duminina, war ha isdilinina, war maatada ha qaxinina. Ninkaas waa yeelka ay waxba lama u hadhin. Dee waana nooca ay u samaysan yihiin. Waxba ma xasuustaan dadkani intooda badan. Hadalkooda may garanayaan saamaynta uu yeelan doono. Ninkii shalay kula hadlayay maanta kiiba ma aha. Ninkaasi fitnuu ka shaqeeyey, laakiin qaabka loo qabtay mid ka qurux badan oo ka sahlan baa loo qaban karaya. In magaalada khalkhalka intaa leeg la geliyo ceeb bay ahayd, khayra mas-uulnimona way ahayd. Gurigiisuu ninkaasi tegi lahaa, Hargeysa unbuu u socday. 2 casho kadib baa laba boolis loo diri karay, warqad baa loo geyn karay. Laakiin waxaad moodaa sida loo qabanaya inay tahay in wax ku habboon hadalkii uu ku hadlayey. Wuxuu Dubay kaga soo hadlayay wax nin weyne ku hadla ma ahayn. Qof mas-uula oo dalka rajo ka leh wuxuu ku hadla ma ahayn. Nimankaasi waxay u baahan yihiin inay Soomaaliya u gurmato. Nimankaasi waxay u baahan yihiin inay Ilaahay u laabtaan. Nimankaas waxay u baahan yihiin inay beenta iska daayaan.
Nimankaasi waxay u baahan yihiin inay runta la noolaadaan. Runta ayaa lagu nabadgalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin. Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayseen, war ahaada dad runta la noolo, runta sheega. Nimankaasi waxa ay ku socdaan waa waddo aad u khatara wey. Waxay ku socdaan waddaday isku dili lahaayeen. Soomaalida nimanka ha u gurmato, hana la kala badbaadiyo, hana loo duceeyo Ilaahay inuu garashada iyo xigmadda u soo celiyo. Waxaa jira niman la yidhahdo Habar Jeclo. Waxay la xidhiidheen baa la yidhi isimada SSC. Waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay inaan ka wada hadallo nabad iyo maxaabiista xidhan. Isimada SSC waxay yidhahdeen baa la yidhi, 25-kii Ogost sanadkii horea nabad ku dhawaaqanay, guud ahaan si gaarana Habar Jeclo ugu dhawaaqanay, weli noogama idaan jawaabin. Wadahadal iyo gogol diyaar baan u nahay, laakiin first ummadda Soomaaliyeed u sheega oo inaad ajiibteen oo aqbasheen nabaddii aad qaadateen, idinkana laydinka helayo. Waxay yidhaahdeen, ma awoodno, ma awoodno inaanu kor u hadallo. Waxaa la yidhi, waa inoo markaa awoodaan. Habar Jeclo ninkoodii wanaagsanaa iyo isimkoodii iyo salaadiintoodii waxay awoodi la'yihiin inay nabadda ku dhawaaqaan oo ka hadlaan, laakiin Kujare iyo Cali Duulduul iyo kayrkood waxay awoodaan dadka inay isku diraan oo ay ka sheekeeyaan dagaaladii dhex maray Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Aniga maxaa faa'iide iigu jira haddaan ka taariikheeyo waxay awoyaashay sameeyeen? Bal waxaa faa'iide iigu jira aniga sidaanu Caynaba ku aasaasnay saaka haddaan ka sheekeeyo, maxay macno ii samaynaysaa aan ahayn inaanu kala fogaano dadka halkaa degan? Habar Jeclo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, asalku wax Somaliland la yidhahdo ma aha. Asalku waa wax Habar Jeclo la yidhaaho. Runta intaa u soo laabataan oo aamintaan inaad tihiin dad Habar Jeclo ah oo dhulka Ilaahay ku abuuray, ka fekera oo ka tashada sidaa dariskiinna ula noolaan lahaydeen, idinkoo aan cidna ka haybaysanayn. Xaqiiqadu taas weeyaan. Laakiin in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo aragteen cimrigooda iyo finally caqligoodii inuu marayo inay dhulkii Soomaaliyeed qayb iibiyaan maca dadkii, aad waxaan uga xumahay ina Samatariya ina Cali Jawhar midna ma awoodo inuu kelmad ka idhaahdo, ilaa waa la iibiyey. Dhulkaaga marka la iibiyo, adna xoolihii lagu iibiyey baa tahay. Ma awoodaan inay kelmad ka yidhaahdaan. Haddaana la saxeexayaa oo heshiis rasmiga laga dhigayaa. Habar Jeclooy, anu mar haar idinla hadlay. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen inaad deriskaagu inuu walaalkaa yahay, walow kaana Yahuudi iyo Kiristaan ha ahaadee. Qofka aad deriska tihiin cid kasta wuu kaaga xaq badan yahay. Maslaxadaadana waxa ay tahay deriskaaga inaad la noolaatid. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gabay ahaan gurubsadoo qaatay, Kalshaale wixii ka dhacay Siilaanyo iyo Xirsigaab baa geystay. Ujeeddaduna waxay ahayd dhul in la xaqiijiyo, dhul in la xaqiijiyo. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo. Gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Cid aan Habar Jecla ahayn waxaa mas-uul kama aha. Adduun iyo aakhiro ha lagula xisaabtamo, xaq ha laga qaato, ha laga cafiyo. Waa dhakada Habar Jeclo wey. Gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen. Nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Gudubtooda nimankaad qabteen oo hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan. Gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembeyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo gudoon xaajadaa maanta gunide.
Nin baan waxaan ku yidhi, war salaadiintan uu ku sido Muuse Bixi iska rogada oo maalin Caynaba keenaya, maalina Hargeysa ku celinayo, Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Maxamuud Guuleed nin suldaana oo cusub oo dhallinyaro ah weeye. Dabcan dhallinyaro markaan leeyahay waa salaadiinta dhowaan, diin iyo maadaba waa nin dhisan. Dhowr lecture baan anigu ka dhagaystay. Khudbadaha uu jeediyo waxay soo shabahaan oo usoo dhow yihiin khudbadaha Sheekh Mustafa uu jeediyo. Isma aan lahayn ninkaasaa Muuse Bixi intuu gacanta waxu saaro wuu kaxaysanayaa, laakiin qiimihii Soomaalida iyo qayimkeedii oo dhan baa lumay. Markaasuu wuxuu igu yidhi wuu ku jiraa. Markaasaa waxaan ku idhi ma dhici karta, hubi. Markaasuu wuu ku jiraa. Markaasaa waxaan ku idhi haddaba Habar Jeclo Ilaahay baa wada ee meesha kooda aan eegno. Waa kuwaa maanta wuxuu awoodi laayahay Maxamuud Guuleed iyo kayrkiis. Kama hadlayo abagadhihii iyo dadkaa, kama hadlayo awalba sandalada meesha aana lahayn ka qaatay. Laakiin qofku markuu diin ahaanna u dhisan yahay, akhlaaq ahaanna u dhisan yahay, maadi ahaanna u dhisan yahay, wuu istaahilaa ummadda xil inuu u qabto. Ha noqdo suldaan, ha noqdo wasiir, ha noqdo caaqil, ha noqdo madaxweyne, wuxuu raba ha sheegto, qofkaasi wuu istaahilaa ummadda inuu hogaamiyo. Laakiin maanta waa kaale, ma awoodo inaan ka hadlo saxaafadda oo aan nabad kaga hadlo. Calaa ayati xaal, reer Sheekh Isxaaqow, si aad nabad u heshaan, idinku u kala nabad gashaan, deriskiinana uga nabad gashaan, una nabadgelisaan, waxaa la idinka baahan yahay Ilaahay inaa u laabataan subxaanahu wa tacaala oo aad ku dhaqantaan yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu min asaadiqiin. Waana la ictiraafayaa, maqaam sarena lagu soo dhoweeyey, Taiwan baana aqoonsaday xagga, kullu daalika waa kadib waxaas. Aad baan idin salaamaya khiyaaray, waan ku daahay. Soomaali waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa midnimo, waxaan u rajaynayaa sharaf, waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeeda gudaha oo jawaasiista ugu horeeyaan iyo kuwa dabaddaba inuu ka xifdiyo, quluubtooda Ilaahay isu dumo. Intaasaan.